Xukuumadda Somaliland iyo labada xisbi mucaarid ee Waddani iyo UCID ayaa markii ugu horraysay heshiis rasmiya ka gaadhay khilaafkii ka taagnaa qodobo ka mid ah xeerka diiwaangelinta madaniga ah oo muddooyinkii u dambeeyey muran ismarinwaa ahi ka taagnaa. Xeerkaasi oo dhowaan xukuumadda Somaliland horgeysay golaha wakiilada Somaliland. Heshiiskan ayaa ka dambeeyey wadahadallo 2 maalmood qaatay oo qasriga madaxtooyada uga socday xukuumadda Somaliland iyo hoggaanka labada xisbi mucaarad. Heshiiska is-afgarashada ah ee labada dhinac gaadheen kadib waxaa saxaafadda la hadlay hoggaanka saddexda xisbi qaran iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaanay sheegeen in wax laga beddelo qodobadii ay saluugga ka muujiyeen xisbiyada mucaaridka.
Aan dareen dhexdayda ka yar yimiday aan shalay ilaa maanta aan ka doodaynay sidii la isku soo dhaweyn lahaa faraqa caynkaasa, taasoo xeerkii diiwaangelinta muwaadiniinta iyo codbixiyaasha hor yaallo golaha wakiilada. Kolkaan aan iskula lafgurnay, wax weyn horta meesha yaallaa ama faraq weyn meesha ma oolin. Waxa meesha yaallay dhowr qodob bay ahayd. Qodobadii intii loo arkayey qoloba inay ka arkaysana kolley dee waa perception baa la yidhahdaa, se gaaladu tidhaahdo qodob buu ninba si u fasishaa. Waxaan isla garanay in markaa meel isku araada isku keenno. Waxaan ku heshiinay in maanta xeerka diiwaangelintu sidiisii u socdo, wixii qodob iyo laba laga taabtayna madaxweynuhu ka daba gudbiyo oo u gudbiyo golaha wakiilada si wanaagsan oo maaragtay guulna way noogu dhacday, sida dhaqankii Somaliland ee ahaa mar walba isku tanaasulka iyo wadatashiga ahaadna way noogu dhamaatay. Sidaasaan kusoo dhaweynayaa xisbi saddex xisbi inay ka hadli doonaan sida u dhacday guushaasi.
Aragtiyo kala duwan baa ka soo baxay xeerkii golaha loo gudbiyey ku saabsanaa labada diiwaangelinood, diiwaangelinta muwaadiniinta iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidii hore heshiisyadii hore iyadoo la eegayana waxay ahaayeen labada diiwaangelinood inaanay isqabrin oo kala madax bannaanaadaan. Markaan aada u gorfaynay waxaan isla garannay wixii ku saabsanaa aan u arkaynay in ay dabrayso diiwaangelinta codbixiyaasha ama isku xidhayso oo aan kala madax bannaanaynayn arrinta labada diiwaangelinood. Aragti midaysan baanu isku waafaqnay. Saa la sheegayna madaxweynaha u gudbin doona golaha haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa isku beegmay maalintii nabadda ee adduunku loo qoondeeyey 21-kii Sebtembar iyo inagoo isafgaranay murankii dhexdeena jiray. Waxaanu caddaynaynaa marnaba xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan inaanaan ku tala jirin samayninna maca sharciga iyo laisku haystay inuu xanibo doorashada codbixiyaasha. Qodobka laga heshiiye waa qodobka 25aad. Wuxuu u qoraa daraafka uu ku jooga imanka baarlamaanka, muwaadinku doonaya inuu qaataa kaarka codbixiyuhu waa inuu sitaa warqaddii dhalashada ama muwaadinka aqoonta. Intaasaa qoray. Walaaladii intaa meel xun bay ka uriyeen. Waxaa noogu dara.
Inagu dara.
Waayahay, inoogu dara. Awalam tu'min soo aad quraan maahan miyaanaday aaminayn liyadmayna qalbii bay dhahdeen. War waa hagaagsantihiina way jirtaa arrintii. Si aan u degno noogu dara kii ka habsaama ee soo qaadan waayo warqadda markaa hore in goobtaa codbixinta lagu qaadayo ay joogto wasaara daakhiliya iyo ciidankeedii oo iyadana lagu siiyo halkaa si qalbigii u qabay ereygaa noogu dara. Waxba kama qabnaan ila marka hore xanibaad banaa weydi wax lagu buu qabay taas buu ahaa ee iyaguna aada uga maaragtay dhawaaqeen. Taa waynu ka heshiinay, waa Ilaahay mahadi iyaguna nala garteen. Maanta waxa inoo yaalla inaynu labadii codbixiyaba dadkeennii fahamsiino oo muwaadinkii la qaato. Qof aan muwaadin qaadan dee codbixiyaasha heli maayo, markaa in xoog loo ololeeyo oo la qaato warqadda muwaadinka. Wixii ka hadhaana ha dhowto ay noqdaan tiro yar oo qiimo badan noo kicin.
Waxaan idiin sheegayaa haddaan annaga asxaabta mucaaradka marna aanu kumana soo horjeedin magaranaysaye in la qaato kaarhka magaranaysaye muwaadinimada. Marna anugu Xamar umaan socon si lagu sheegayo odayaal qaar la siiyey kulaa Xamar u socdaan. Laakiin waxaan xasuusinayaa 5 sano horteed, 2009-kii bishii Sebtembar, isla bishan 24-keedii, sidaasaa saddex xusbi isku haysteen markaas oo ay doorashada ka hadlayeen, qodobkaa doorashada.
Waxaan ku noqonnay 5 sano horta halkan joognay ku noqonnay 4 maal 3 maalmood ka harsan bishii hore 24-keed bay 2009-kii. Waxa weeye anagu waxaan doonayna inaanay qofka ka gaari waaya ee muwaadinka ah ee ka gaari waaya inuu qaato kaadhka wadannimada taysaraha inaan laga xanibin marka la bilaabo voter registrationka inuu qaato oon lagu xidhin kaadh maad qaadan ee loo sameeyaa hab isna uu qaato voter registrationka. Horta waxaan isku hayna intaasi ah intaa waa noo soo dhamaatay insha Allahu tacaala, xanibaadda waa laga qaaday.
Heshiiskan maanta ay gaadheen xisbiyada macaaridka ah iyo xukuumadda Somaliland ayaa meesha ka saari doona walaacii ay ka muujinayeen xisbiyada macaaridkiihi in doorashada madaxtooyada Somaliland ay dib u dhici doonto. Xasan Maalider, telefishanka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.